Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaalka la cusub iyo aniga walaasha Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1dii bisha 12aad 2023kii ayuu kiiskani Daar Salaam mantaqa la dhahda ka dhacay, magaaladaasi Qaahira, caasimada dalkaasi Masar. Mantaqadaas waxaa ku noolaan jiray ama xaafadaas Daar Salaam la yidhaahdo qoys. Aabaha waxaa la odhan jiray Maxamed, hooyadana Caza. Maxamed iyo Caza waxay ahaayeen dadka asalkoodii hore meelaha miyiga iyo tuulooyinka kusoo koray. Iyagoo waaweyn, hooyii aabbaha, saddex caruurana haysta, bay waxay soo galeen magaalada caasimadda ee Qaahira. Laakiin waqtiga ay magaalada soo galayeen, saddexdooda caruurtii ilmo aad u yaryar bay ahaayeen. Sababtay magaalooyinka waaweyn u doonayeen inay degaan ama caasimadda usoo galeenna waxay ahayd aabuhu wuu iska shaqaysanayo, aabuhu xogaa ganacsado abuu ahaa. Hooyada iyo aabuhu marka waxay rabeen inay ka midaysnaayeen caruurtoodu inay si fiican wax ugu barato, sababtoo hooyadan iyo aabahan waxay ka mid ahaayeen dadka meelaha tuulooyinkii miyiga kusoo koray ee waxba aan barnayn, iskuulba la geynin, umiyiin, yani waxna qorin waxna akhrin. Hooyadii aabuhu markay magaalada soo galeen waxay go'aansadeen ciyaalkooda oo xilligaa dee yaryaraaba sidaas marka waxbarashada u gaadhaan inay waxbarasho geeyaan, kulana dadaalaan. Aad bayna waxay u jeclaayeen oo ugu rajo weynaayeen inay ubadkooda wax u bartaan, maadaamana iyagu markay yaryaraayeen nasiib u helin inay wax bartaan. Carruurta saddex bay ahaayeen aabahan iyo hooyadan ay wateen. Waxaa u weyn gabadh la idhaahdo Hiba, waxaa ku xiga Haytham, waxaa ugu yaraa Axmed mid la idhaahdo. Waa hal gabadh iyo laba wiil. Gabadhaa weyn, labada wiil baa hoos iskugu xigta. Reerka markii ay soo koreen caruurtoodii, carruurtii waxbarashada la geeyey, waxaa la arkay marka gabadhan la idhaahdo Hiba, oo gabadha ciyaalka u weyn ahayd, inay aad ugu fiican tahay waxbarashada, oy tahay ilmo yaroo dadaalayo, fahmad badan. Waxaa sidoo kale Hiboo kale ahaa wiilka la idhaahdo Axmed oo midka yara. Midka dhexda ku jira ma dadaali jirin, waxbarashadana ma jeclayn, mana dadaal badnayn. Yacni mar kastana wuxuu u muuqday qof aan wax baranaynin, indhihiisoo kale u lahaa. Caruurta markaa xili ay iskuulka intay xanaanadii waxaas ka baxeen ay iskuul dhigteen, fasalada caadiga ay xaadiraan, baa waxaa la arkay wiilkan dhexda ku jira inuuna waxbarashada jeclayn ee la dhahdo Haytham. Haytham sidii iskuulka marna loo geynayey, marna waalidka u yeedh loo lahaa, marna cashir kama soo shaqaynayo, yani qof aan doonayninba inuu waxbarto, waxbarashada ka cagajiiday inuu yahay buu aabuhu arkay. Kadib aabuhu wuxuu mar walba odhan jiray: "Insha Allah, sida wax loo qoriyo, sida wax loo akhriyo uun baro. Dugsi dhex meelahaas xataa haddaad gaadho, iskuulka waa lagaa bixin doonaa. Bal dugsi dhex uun dhammee, haddaad xataa dugsi sare dhammeeyeen." Wiilkii shanaad markuu yahay, fasalka shanaad markuu marayo, wuxuu yihi: "Mar raba madrasada, maxaad iigu qasbaysaan?" Aabihiibu wuxuu ku yiri: "Waan kula shaqaynaya, waxaan doonaya inaan kula shaqeeyo." Aabuhu marka wuxuu ka ganacsan jiray digaaga, ukuntiisa, waxaas uu ka ganacsan jiray, shimbiraha kale, waxyaalahaas uu ka ganacsan jiray. Wiilkii marka wuxuu go'aansaday inuu aabihii la shaqeeyo. Aabihii hooyadii waxay isku afkarteen labadan ubadka ee dadaalaya, gabadha weyn iyo wiilka yar, labadaas wiil inay waxbarashadooda kula dadaalaan. Midkan dhexda ku jirana waxbarashada ma rabo, inuu waxbarto ma rabo, khalaas, inaan intaa ka badan laguba sii cadaadinin. Aabihii buu la shaqayn jiray marka wiilka dhexda ku jira ahaa Haytham. Gabadhii ahayd Hiba iyo kii yaraayo Axmed baa aad wax u baran jiray. Ciyaalku marka wax yar sanad sanad unbay kala waaweynayeen, saddex ilmoodoo yani aad iskugu dhow dhow bay ahayn. Hiba marka waxay ka saraysay un walaalkeedan yar laba fasal unbay ka saraysay iskuulka. Gabadhii wiilkii markay si fiican ay wax u baranayaan, gabadhii ay dugsigii sare sii dhammaynayso, wiilkii yaraay Axmedna dugsiga sare uu galay, waxaa xanuunsatay gabadhii ahayd Hiba. Hiba marka aad bay waxbarashada ugu fiicnayd. Aabaheedii hooyadeed yacni way ku hanweynaayeen, rajo weyn baa ku jirta gabadhii inuu dhakhtarad ama injineerad ama yacni waxay noqonaysaa wax weyn bay islaayeen markay dhammayso dugsiga sare ee jaamacadda gasho. Gabadheeda dugsigii sare weli dhammaynin oo ku dhex jirtay xanuunsatay. Markay xanuunsatay wax yar kadibna wayba dhimatay. Waxaa soo hadhay marka wiilkii waxbarashada necbaaye dhexda ku jiro, aabihii la shaqeeyo, laakiin markaas intuu isaguna ganacsiga fahmay si fiican aabihii ula shaqeeya, iyo kii yaraa waxbarashada jeclaa. Kaayar bay aada hooyadii aabuhu ugu dadaali jireen ee ah Axmed: "Waxbaro, walaalka waxbarashada ma jeclo, walaashaadii waxbarashada jecleed way dhimatay, adigaa waxaad noqon doontaa injineer, waxaad noqon doontaa pilot, waxaad noqon doontaa dhakhtar, waxaad noqon doontaa sidan." Sidii loo lahaa, wiilkii wuxuu soo dhameeyey waxbarashadii dugsiga sare. Imtixaankii marka ardaydii ugu horreysay buu galay iskuulkiisa. Markiiba marka waxaa loo ogolaaday jaamacad kuliyaddu raba inuu geli karo. Kuliyadda engineering ku galay. Marka waalidkiibaa jeclaaba inuu injineer noqdo, oo isagoo dee iskuulka dhigta Injineer Axmed loogu wici jiray. Injineer Axmed wuxuu noqon doonaa ninkani, muhandis baa la odhan jiray. Markuu marka soo qalin jabiyey, isagoo darajooyinkiisu ay heer sare yihiin, markiiba jaamacad buu galay, kuliyadda engineeringka. Markuu jaamacadda dhiganayay marka dee wax alaala wuxuu u baahdo, wuxuu u baahan kara, xataa wuxuu ku fikiray maskaxdiisa kusoo dhaca, sidaasaa hortiisa hareerihiisa loo dhigdhigaya. Waa wiilka keliya wax baranaya, injineer buu noqon doonaa, beriguu shahaado soo qaadan doonaa, magaceenu kor u qaaday, waa wiilka aan ku faani doono. Koolkoolinda iyo jacayl aan inaba caadi ahayn iyo daryeel iyo xanaan iyo wax kastaa la iskugu daray. Wiilku marka wuxuu ahaa qof iska aamusan.
Aad aana xataa qoyska faamilkiisa u dhexgelin, hadal badnayn, dadka dariska iyo caruuraha dariska iyo aan aqoonin, asxaab iyo waxba aan lahayn, inuu qolkiisa ku jiro wax akhrinayo iyo inuu jaamacadda ku maqan yahay iyo inuu guriga hadduu joogana qolkiisa wax ku akhrisanayo. Aabbahani markaa inta gabadhiisii Hiba aanay dhimaninba wuxuu dhistay guri saddex dabaq ah. Dabaqa ugu hooseeya aabbihii hooyadaa waxay dhahdeen, "Annagaa deganaanayna, markaan anaku ama dhimanana qaybtan u hooseysa Hibo ayaa iskale." Qaybta labaadna waxaa la yidhi Haytham, qaybta ugu sareysa oo qaybta saddexaadna waxaa la siiyey Axmed. Waa ciyaalku iyagoo yaryaro iskuul dhiganay Hibo intay noolayd. Qof kasta waxaa la siiyey marka hal qayb, maadaama ciyaalku saddex yihiin, guriguna saddex dabaq buu ka kooban yahay. Sidoo kale aabbuhu wuxuu lahaa guri kale oo u dhow gurigooda oo la kireeyo oo isna ilaa afar qaybood ka kooban. Gurigan marka waa la kala lahaa. Qaybta u hooseysa aabihii hooyadii Hibaale, qaybta ku xigtana Haytham, qaybta ugu sareysana Axmed. Axmed marka ninkan la yidhahdo Haytham aabihii hooyadii buu la deganaa. Marka guriga qaybtan dhexda ku jirta marna cidlo iska ahaan jirtay, marna waa la karin jiray. Wuxuu odhan jiray, "Anigu ma doonay keligay guri cidlaa inaan deganaado." Laakiin ninkan la yidhahdo Axmed guriga qaybta ugu sarreysa keligii baa deganaa, weligiina lama kiraynin. Saas markii guriga loo dhameeyey, qof walba qayb la siiyey, isagu qaybtiisa wuuba degay. Markuu wax akhrisanayo, markuu keligii hadduu doono guriga iska joogayo, gurigaasuu ku jiraa. Marna jaamacaddu ku maqan yahay, marna gurigiisuu ku jiraa. Xaafadooda goormuu yimaadaa? Cunto marka uu soo baahdo bes, xilliga cuntada la cunayuu soo degi, xaafadda cuntada la cuni, kadibna kor buu aaday, gurigiisuu aaday. Wuu xidhxidhnaa, qof si u xirxiran buu ahaa. Laakiin dee aabihii hooyadu han weyn baa ku jiro, saa'id baa dee loo koolkoolinayo, loo jeclaa. Ninka la idhaahdo marka Haytham, kii dhexda ku jiray aabihii la shaqaynaya, wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa inaan guursado." Waxaa la yidhi, "Walaalkaasu jaamacadda hadhama." Walaalkii wuxuu wuu iga yaryahay, maxaa igaga xidhan? Walaalkay wuu iga yaryahay aniga. Wuxuu yidhi, markuu doono isagu ha guursado dee, markuu injineer soo noqday, markuu jaamacaddii shahaadooyinka waxaan aad sheegaysaan uu soo dhameeyey, hadda ha la ii doono gabadh. Ninkii Haytham ahaa gabadh baa loo doonay, waa loo guuriyey, gurigiisiibuu soo degay. Marka qaybtii dhexda wax yar bay gabadhii isqabeen, way isfahmi waayeen, haddana way isfureen, way kala tegeen. Wuu soo guuray Haytham, haddana gurigii hooyadii aabihii buu dib ugu soo laabtay. Aabihii hooyadii waxay dhaheen marka, "Haytham, adigu meel naga joog, hadda guur dambe waxaas kaama maqli karno, ilaa wiilka yar intuu kasoo qalin jabinayo, shaqo ka helayo, xaflad loo qabanayo, gabadh loo doonayo." Wuxuu yiri, "Waayahay, waa hagaag, dhib male." Ninkii wuu soo qalin jabiyey marka ahaa Axmed. Markuu sidaa usoo qalin jabiyey, aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen, "Dee hadda waxaad noqonaysaa injineerkii adduunka, shaqaad raadsanaysaa, isla markiiba waad helaysaa. Waxaan rabnaa inaan gabadh kuu doono, mar dhow inaad guursatid baan rabnaa, caruurtaada inaan aragnaa rabnaa." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Gabadh baa loo doonay marka aan ka fogeyn oo qaraabadooda, oo isaga markii ay is arkeen isagii gabadhu, yani intay sheekaysteen isfahmeen, ay u sheegeen waalidka inay isku qanacsan yihiin. Gabadhii marka sidaas loogu doonay, wiilkii waa markuu sidaa usoo qalin jabiyey. Markii wiilka shaqo helay, kambani buu shaqo ka bilaabay. Muddo yaro dhowr bilood markii gabadhii u doonan tahay, waxaa lagu heshiiyey sanad kadib in gabadha loo soo galbinayo, markuu xoogaa shaqaysto, lacag fiican aruursado, dee gabadha meherkeeda, xafladda arooska, waxaasoo dhan markuu iska bixin karo. Wiilkii muddo 3 bilooduna markuu shaqaynayo, saas markuu usoo qalin jabiyey oo shaquu hore ka helay, sababtoo shahaadada uu wataa waxay ahayd shahaado oo yani ilaa TC dugsiga sare marka la isku wada daro qof active oo aad yani aqoon-yahan oo muujinaysa. Markiiba shaquu bilaabay wiilkii. Wuxuu yidhi 3 bilood markuu shaqaynayay wuxuu ku yidhi aabihii, "Waxaan doonayaa anigu sharikad khaasa inaan furtoon anigu leeyahay. Hadda waxaan u shaqeeyaa dad, inaan u shaqeeyo iyo dowlad inaan u shaqeeyo waxaas dhan maba rababa. Keligay," wuxuu yidhi, "inaan shaqaystaan rabaa, aan sharikad furto." "Haye, sead ku furan keligaa sharikad? Balsead ku furanaysid ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Labadan guryood leedahay, kan aan deganahay ama kan kale la kireeyo, labadooda mid ahaan hala ii iibiyo, kii lacag badan goynaya hala ii iibiyo. Kadibna xafiis yaran anigu leeyahay, sharikad yar de anu aan leeyahay baan ku furanayaa. Kadibna sharikadaas iyadaa iisii weynaanaysa, dad baa ii shaqayn doona, sharikad weyn oo magaclaan samaysanayaa, nin magaclaan noqonaya, taajir inaan noqdaan raba. Anu sharikadii wax noocaas iyo kambaniyadad leeyihin inaan ka shaqeeya ma rabo." Aabihii wuxuu yidhi, "Sug bal, sug, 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 waad yar tahay hadda." Waa 23 sano jir aninku marka waqtigaas, waa 2017-kii ay taariikhdu maraysaa. Cunug muxuu ahaa marka xilligaa? 23 jir. Aabihii wuxuu ku yidhi, "Balukaadi, waad yar tahay, cunug yar baa tahay, hadda unbaad soo yani qalin jebisay. Waxaan kaa doonayaa," buu ku yidhi, "marka inaad isdejisid tartiib. Markaad xataa rabto inaad ganacsi bilowdid, ama aad rabto inaad hantiile noqotid, ama aad rabto inaad hanti adiga ku khaasa ku shaqaysid, yani wax kor kasoo bilowda ma jiro, wax walba hoos baa laga soo bilaaba. Ganacsiga iyo suuqa iyo dhismaha iyo waxaan horta," wuxuu yidhi, "kala fahan. Ugu yaraan 2 sano, 3 sano waa inaad," wuxuu yidhi, "shaqaysaa, adoo sanado badan shaqaynayay oo khibrad leh oo wax kala fahansan. Markaas," wuxuu yidhi, "xataa waa macquul dee inaan intaan guri kuu iibiyey markaa kambani kuu furo adoo aad leedahay. Laakiin hadda unbaad soo qalin jebisay, isla haddaba guri."